Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley iyo badhasaabka cusub ee dhowaan magaalada Gabiley uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadani ay labada mas-uul xilka kula kala wareegayeen oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, haween, dhalinyaro, aqoon-yaan, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo iskaga kala yimiday gobolada dalka Somaliland. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay.
Ilaahayna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala amniga iyo iimaankaba inuu inoo xoojiyo. Labada guddoomiye mas-uuliyadaha ay qabteen, midna gobolka Gabiley iyo midna gobolka Soolna, Ilaahay ha ku asturo.
Nimaan dee shaqada ka caajisin oo ay isaga tayib u lahayn oo waa yacni waa xilli dambe iyo waa xilli kulul iyo waa xilli qabo u lahayn oo yani shaqada saacad walba diyaar u ah buu ahaa guddoomiyihii hore.
Waxaa kale oo Cabdikariim ku suntanaa gobolka wixii uu xaq u leeyahay ee kaga maqan dowladda dhexe inuu had iyo habeen u raadin jiray. Qodobkaasina runtii ninka nin dadaal badan geliyey ayuu ahaataana waan ka markhaati furayaa.
Wixii howlahee yimaadana waanu kula shaqaynaa.
Haddaanu annagu cuqaal nahay, waxa weeya wasaaradda arrimaha gudaha barasaabyada lanoo soo diraa waxaanu u nahay garbihii ay ku duulayeen, had iyo jeerba waanu garab taaganahay.
Kolley Gabiley dadka doorka waxbay dheereydoo waxay dheereed wasiir iyo barasaab iyo maayar isku xidhan oo tiin cajiiba oo kubadda si fiican u ciyaara oo horumarka si fiican uga shaqeeya iyaa doorkan isugu kaya xidhnaa.
Waxaan leenahay Cabdikariim, meel laga shaqeeya tegaysaa, Allah kugu nabadgeliyo, waan ku sugoteynaa si kastaan kuu jeclayn waktigaa dadiiday iyo isbeddelka dowladda.
Waxaananu idiin ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono barasaabka cusub.
Ma ihin ragga socodka badan leh, laakiin waxaan ahay ragga dusha ka eegta gobolka.
Barasaabka cusubna waxaan leeyahay, dee kolley iminka waxba kaa sheegi mayno, laakiin sida aad noola dhaqanto unba wax kaa sheegi doonta, taariikhdaa ku xusi doonta.
Barasaabka cusubna kollay toole reer Gabiley baynu nahayo, gobolkeennu qofka hadday noo soo socda intuna inoo iman ayaynu xantiisa sii raadinaynu sii helnaaye. Waa nin degan sidaynu wararka ku hayno oon iswadognahay oo mas-uula. Waxaa lanoo sheegay Xaaji Cabdiwaraabihii barasaabada lanoo soo magacaabay, isna waanu soo dhaweynaynaa.
Qoyskaa talaqabeenkaana uu ka soo jeedaa, dhinaca kalena waa garaad oo beeshii garaadnimada ee garaadka guud buu ka soo jeedaa. Sidaasaad nagaga guddoomaysaan, annagu waanu soo gelbinay.
Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay Itoobiya oo walaalaheennana nabad ha siiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna geestooda ka hadlay labadani mas-uul ee xilka la kala wareegayay.
Waxqabadka had iyo jeer dadku markay xilka la kala wareegayaan, waxaa qof waliba sheegaa wixii uu qabtay gobolka intuu joogay, ama markuu wasiir yahay wasiirku intuu joogay. Anigu halkan waxba ka sheegi maayo, taariikhda ama odhan doonta waxaan qabtay sheegi doonta ama sheegi doonta inaanan waxba qaban.
Meel kastoona adduunka haddii shaqo lagu geeyo, shaqo ma hawl yaraa, hawl yaraan ma jirto, nasashana ma jirto xaqiiqatan. Maxaa yeelay baahida ugu badnayd baa halka ka sheegteenoo in gobolkan u baahan yahay dhammaystirka gobolnimadiisu, had iyo habeenba in loo socdo oo laga kaambin gareeyo, oo xildhibaanada reer Soole iminka ay soo raacay inay hormuud ka noqdaan sidii goboley ay u noqon lahayd gobol dhammaystiran, ayna dhinaca la qaban lahaayeen xildhibaanada Gabiley ee ku howlan hawshaa. Hawshaas hawl yar maa runtii. Waxaana jeclaan lahaa in baarlamankan cusub ee Somaliland uu noqdo kii ku guuleysta insha Allah.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkani isagoo xilka u kala wareejiyey labadani mas-uul.
Waxaa garan karaya uun qof gobolkaa yaqaana iyo xaaladihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo shaqadaa arkaya uu soo qabtay, isagaa go'aansaday inuu hoosta soo gashado, caasimadda u soo dhoweeyo oo uu si uu ugu abaalmariyo inuu 4 sano oo shaqo adag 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 adaga soo qabtay, bal in uu haddana isaga uu ardaagiisa keeno si uu gobolka Gabiley uu dhinacii bal amniga xaggaas amniga ugu badan Laascanood wax laga shaqeeyo inta ugu badan waa amni, si markana hadda uu tareerin ugu qaato xagga horumarka, maadaama aad tidhahdeen gobolka Gabiley waa gobol horumar.
Oo berigaa xaalad ka jirtay gobolka Sool si fiican uga howlgalay, taa waan uga markhaati kacayaa. Guddoomiye, soo dhowow. Gobolku waa gobolkii nasashadaa la yidhi.
Laakiin dhowr qodob baa jiro, malaha in hoos lagu sheegaa ay ugu talagaleen odayaashii iga horreeyey, iyagaan u daynayaa qodobada. Waxaa ka mid ah mukhaadaraadka iyo tahriibka, iyo in ciidanka iyo gaadiidka la hayaaba uu ka yaryahay shaqada iyo baahida taalla. Dadka xabsiyada, dadka ku jira saldhigyadu ay ka badan yihiin meelaha ay ku xidhan yihiin. Waa inta gobolnimadu ay la maqan tahay weeyi.
Waxaad ka qabatay, waxaad usoo saartaa baad leedahay markaad ka tegaysay xilligeeda gaadha haddii aan la idhaa maalintaasay kusoo joogi doonaa. Dee hadda waxaa lagu dhahda haddii la idhaa insha Allah khayr baa ku rajeynayaa oo meel ka shaqaysay badan horaan ogaa ama gobol ka shaqaynaysay ayaan ogaa kartidaada inay sida kuga qabanaysay oo maxay inaan u baqayno ma tihi. Marka hadalka badan kuma sii odhanayo. Cabdikariimna markaan insha Allah Laascaanood soo tagno ayaan isagana dardaarmi doona haddii Ilahay idhaahdo. Laascaanood baan ku dardaarmina Cabdikariim.
Qodobka luma ku dari lahaayo.
Si kastaba ahaatee, guddoomiyahani cusub ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay ayaa noqonaya guddoomiyihii 11aad ee tan iyo intii gobolka aan ansaxa ahayn ee Gabiley loo magacaabay gobolnimada aan weli sharciga ahayn, iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey ballanqaadyo aan hirgelin ay u samaynayeen bulshada reer Gabiley, ballanqaadyadaasi oo la xidhiidha in gobolkani ay ugu helin doonaan sharciga islamarkaasina u noqon doono mid ansaxa, balse ilaa iyo hadda ma aha gobol sharci ah. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.